Maya, waa horta marka ugu horeyso, macalin Aadano, waa ku salaamaa, shacabkana dhegeysanana waa salaama marka ugu horeyso.
Salaamullaahi.
Waxaan halkan uga taxsiyeynaa dadkii shacabkii masaakiinta ahaay oo Liido lagu xasuuqay, dad oo shuhudahay ahaayeen. Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Ummadii ay ka tageen iyo ehelkoodii iyo familkoodiina sabri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa la xanuunsanaynaa. Dadaa waxayna dhahaan dadaa ku faraxsan siyaasadaynaayo, yacni waa sida la iska dhaadhiciyey, laakiin waa Soomaali baaba'day waaye, waa dadaana dembi lahayn.
Ku soco.
Ha, marka macalinow, haddaan ka hadla arrintan oo Gaaljecel iyo Koonfur Galbeed.
Isdaba dhigo.
Yacni ha, waa Gaaljecel waxa waaye horta Hiiraanay degaan kow, waxay degaan Kismaayay degaan, Shabeellada Dhexay degaan, ma fahantay? Marka annaga hadda waxa dhibaatada nagu haayo oo Hiiraan waxaa ka dagaalama, moogtahay, horta in argagixiso lala dagaalami karo reer Hiiraanaa bilaabeen, moogtahay. Haddii marka adiga meel deegaan aa ku tahay, soo dadka oo magaalada degan inaad garab adigana markii nabad la helo oo yacni cadowgii laga guulaystay, markaasay kuu soo istaagayaan, waa ku aflagaadaynayaan, waa ku caynayaan. Yacni waxaan aanan Xawaadle aanan ahayn kama adko. Waana og tahay gabadhii dhimatay, Allaha u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay ha soo ifiyo. Gabadhaas intii gabar Gaal Jecelhay ahayd, hooyadeedna Xawaadley ahayd. Ani waaba sheegaabo. Marka waxaan ku weydiiyey macalinow, haddii ka waran, laa samaxallaa, Ilaahay idiima kasee, gabar Raxan weyn ah saas loo waayo, ka warne oo Galmudug laga ooyo oo calalo gaduudan garabka lagu xirto, maxaa dareemi laheed? Gaal Jecel iyo Habargidir maxaa isku galay? Leeshay Habargidir iyo Abgaal ugu ooynaayeen gabadha inta ay hotel ijaarteen, ay calalo gaduudan garbaha ay ku xirteen iyo madaxa ay ku xirteen? Ma isku famila? Ma isla dhashteena? Ilaan cid walba, nin walba familow leeq, waa la ogyahay. Yacni ciddii adi aa ka dhalatay, tolkaagiyaa kuu ooyi karo, tacsi kuu dhiga karo. Horta ayagaa isku caddeeyeen, laakiin annaga dabaalay noo malaynaayeen. Ayagaa isku markii Xasan Sheikh iyo Rooble iyo gruubkii oo maafiyada ahay ee hoteelada ay tegaayeen oo calalada gaduudan ay xiranayeen oo dowladdii hore lagu eedeynaya, waaba iska caddeedbe inay iyaga ay ka dambeeyaan. Marka hadda waxaaba ogaadayba ani walaalahay Gaaljecel inaan u gafa ma rabi, dadaan dirisnahay waaye, dadaan walaalanahay waaye, laakiin dulmiga ma fiicna, aduu kugu soo noqona. Waxaa hadda Kir Shabeelle anaga raalli kama nihin. Waxaa wadwada guddoomiyahoodii waxaa u malaynaa ma Yurubow galay, anima sheegi karin. Committee la qoraa, moogtahay, marka social media lagu jiro halka caay ka dhacayso xawaa.
Aad iyo aad.
Hadda kahor waa aragtay nabadoonkoodii Axmed Madoobaa dilay, Axmed Geedanaar aa nabadoonkoodii dilay, Kismaayo waa kasoo ceersiiye, ma fahantay? Weriyayaashoodii waa aragtay sida loo galay oo xataa ay xornimo ay u hadli waayeen oo xabsiga xataa la geliyey weriyahoodii ugu caansanaay, ma fahantay? Meesha Jowhar la leeyahay waa wada degnaa, Abgaalaa dego, Jareeraa dego, Xawaadlaa dego, Gaaljecelaa dego, laakiin sidaasay tahay ayagaa u badnaayeen. Ciddaan maanta aniga sida inay yihiin ayna xor ahayn, laakiin madaxweyne Lafta Gareen waa ku sugiyey hadduu iska difaac iska celiye. Maasha Allah, wallaahi macalinka lugeeyo waa idiiga iyo wanaaga iyo quruxda iyo nabadda aad suubsateen ood iska celiseen dadkii shalay idin dhibaateyn jiray oo idiin soo duuli jiray. Muhiimadda halahaas waaye. Aniga dhulka aan deganahay iyo degmada aan deganahay, ilaan Soomaali walaalaa layahay, wiil iyo walaal, xidid iyo qaraabaa layahay, ayadoo saas ayaa, laakiin nin walba meeluu leeyahay. Gobollada waa la kala leeyahay, waa loo kala badan yahay. Marka waxa fiican in diris wanaag lagu wada noolaado oo nabadda laga wada shaqeeyo, ma ahane in lagu soo adeegsado ma fiicno. Laakiin hadda haddiiba oo Jeesow ou leeyahay waktigaana aniga aan jabhadaynahoo jiqda galaa ou dhahay, wax ma ka faa'iidaayo. Sida aan maqlay haddana waxaa maqlay inaadba ciddii oo Habargidir eed wasiir aa siiseen kastoo macnaha meesha ay dabeesha u socota waa fahanteen.
Waay.
Waa idiiga hambalyaynaa.
Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Daahir Amiin Jeesow ciidamo ayuu soo ururiyey, ciidamadana statekana ma ahan, meeshaasna state dowladda ka dhisan. Wuxuu geeyey Aqbari Weyne oo wadadan ma arkayse Xamar iyo Baydhabo isku xidha ah, baabuurtay dhacaan, gabdhahay kufsadaan.
Waa aqaanaa.
Adigu gabar Soomaaliyeed baa tahay, maxaa dareemi lahayd haddii adoo waddadaasi maraaya macnihii inta baabuur lagaala dego fayl lagu saaro? Maxaa dareemi lahayd?
Galtiyaan dareemi lahaa, yani waa ka xumaa lahay. Waana iska qaban lahay waxa jidka galo.
Okay, gabdhihii Soomaaliyeed sidaasay yeelayaan, qabiil walba ay yihiin oo waddadaasi mara, musaafirkay dhibayaan, deegaankana ma arkaysa macnihii marti bay ku yihiin. Marka qof marti ku jooga deegaankii haddana inuu jidka goosto, isbaaro uu dhigto deegaankiisi, intuu kasoo tego deegaan kale dhibaateeyo, war isbaarada haddii la yidhahdo naga qaad, yidhaahdaa waa la igu soo duulay, waa laiga gardaran yahay, ka waran?
Laakiin macalinko, waxaan ku weydiiyey, buur miyaa la dhahaa mase meesha oo caanaha laga keeni jiray oo Yaaqbari Weyne yaa dego? Soo ayaga ma degaan?
Yaaqbari Weyne.
Masraxa weynaa degto.
Yaaqbari Weyne Digil Mirifle iska leh. Gaaljecelkana hadda ayay ma arkaysa macnihii iyagoo qoryo sita ay degeen meeshana, isbaaray dhigteen. Yaaqbari Weynena waxay ka tirsan tahay degmada Daafeed, Mirifle ka tirsan, weliba Hubeer baa iska leh iyo Garre, qabiil waaye. Qabiilka la yidhaahdo Eelaay oo ma arkaysa macnihii Mirifle ka tirsan, iyo qabiilka la yidhahdo Garre oo Digil ka tirsan, iyo qabiilka la yidhaahdo ma arkaysa macnihii Hubeer oo Shanta Caleemood ka tirsan, kuwaasi oo Digil ah ayaa iskale. Digil iyo Mirifle, yacni Garre iyo Shanta Caleemood iyo Eelaay wax u dhexeeya male dhulkaasi, waa soodintooda meesha la ysku haysto.
Ma Yaaqbari Weyne iska dhaafi, meesha kale magaceeda ii sheeg oo caanaha laga keeni jiray oo.
Xaggee waaye? Walaweyn maad ula jeedaa? Walaweyn.
Haa, Walaweyn, haa, Walaweyn, haa, Walaweynna yaa dego?
Walaweyn waa degmo, degmada caanaha laga keeno Shanta Caleemood baa degan oo iska leh. Yaaqbari Weynena waa xaafad ama tuulo ka tirsan degmada Wanlaweyn waaye. Ma fahamta warka?
Ayaga marka maxay uleeyihiin annaga meeshaan anagaa degno oo yacni annagaa iskale, maxay uleeyihiin marka waayahee?
Dhulkaasi Salballaar baa macnihii saydaraysay sagaashamaadkan, Baledogle iyo dhulkaas fari fara badanna iyo fadhi xumo iyo dadkaasa macnihii xoog ku qabsaday. Garoonkaasi milatariga ayay soo kulaaleen, shaatiga dowladday adeegsadaan, iyagoo shaati dowladeed wata ayaa macnihii Hiiraan ciidamo maleeshiyaad ay ka keensadeen, sidaasay ku degeen. Dadkii awal caanaha meesha keeni jiray, dadkaana awal daaqsin bay ahaayeen, waa la guursaday, waxbay guursadeen, macnihii xoola dhaqatada mar way guurguurtaa, macnihii dad sidaas macnihii u nool bay ahaayeen, macnihii dhib ma jirin, laakiin markii dambe way ku ballaadheen ilaa iyo Leego.
Almuhiim hadda waxaa la sheegayo madax waxaa ka dambayso Xasan Sheikhaa ka dambeeyo, sababto si uu Koonfur Galbeed jid walba uu maraa si uu yani uu meeshaas uu ku dhibaateeyo. Marka waa iska caddahay yani in irga garda.
Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay ma arkayse macawisleyaan sameeyey, macawisleyna statekan macnihi ma samaysanin, isaga meel baa macnihi kursigiisu u yaallaa, deegaan doorashadiisu waa Hiiraan. Buqda meel la yidhahdo Shabaabaa hadda haysta haddaanan khaldanayn oo galbeedka Hiiraan ku taalla. Haddii macawisley uu Shabaab kula dagaalamaayo, macnihii muu Buqda ku xoreeyo? Maxuu meeshaan ula soo aaday?
Waa sax waa ee abow, adima maqlow sidoo macalin Aadanow ninkaanayt waa la soo adeegsaday, xor ma ahan. Waxaa ka dambeeyo dad oo ku jiro, yani Xasan Sheekh uu soo dirsaday aa ka dambeeyo. Ninkaan xor ma ahan. Dadka dulmiye muu ka hadlo.
Waay, marka Gaal Jecel odayaal baa durbaanka u tumay hadda idaacadda soo istaagay oo Walaweyn baan ku duulaynaa bay dhaheen, waa goosanaynaa bay leeyihiin. Ma arkaysa macnihi meesha hadda isbaarada aan dhiganay calan kalean ka taaganaynaa, stateaan ka dhisanaynaa. Marka soo ma wanaagsanayn Gaal Jecelka sharafta leh in ay waxaan ka hortagaan oo ma arkaysa macnihi ninkan xildhibaankooda runta ay u sheegaan? Soo ma wanaagsanayn balaayada u horseedaay?
Fiirihe macalinka lugeeyo, adiga ma og tahay odayaashaanayti waa baahan yihiin fadla ku shubo waay. Hadlaa la leeyahay, taga idaacadda taga. Ayaga hadda ma arkinoo markii oo laysqabsado ama markuu qof soo hadlo
Aad iyo aad.
oo caato oo tacbaana oo in mar walba lasoo kiciyo oo la yidhahdo hadal.
Waay, ma arkayse dowladda Soomaaliya haddaan u noqonno, lacagaha la ururiyay dhaheen, accountay soo dhigeen si dadka dhaawacmay ee loogu daweeyo, agoontana ma arkayse macnihi loogu biilo dadkii dhintay ay ka tageen. Adigu maxaad dhihi lahayd, lacag in loo diro ama inaan loo dirin? Ya.
Yani aan lacag ugu diraa kuwii ayagaaba tuugo oo ummadii.
Aad iyo aad.
Ayagayaaba Al-Shabaab ehbe, madaxtooyadayaaba Shabaab fadhiyaaba Macalinko, maxaa dhacay?
Waay. Waay.
Haddana midda
Waay, qadkaa kaaga go'aaya.
Haddana midda kale, ummad cashuurtay ka
Qadkaa waxyar kaa go'aaya, nadka inaa u dhawaatid waa kaa codsan lahayn. Haddii aan ku weydiiyo, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin Shabaab nin walba ha soo sheego, aan la dagaalano maantay, berrina banaanbaxaa jira. Marka hooyooyinkaasi ma saxan yihiin mise way qaldan yihiin?
Waa qaldan yihiin. Anaa hadda ku dhahay, hadda codkayga see waa ma gogo-oya mase waa toosan yahay?
Nadiif waay. Nadiif waay. Maxay ku qaldan yihiin?
Haa, waxay ku qaldan yihiin, horta qarax waa dhici jiray, macalinka lugeeyow. Maalin kasta qarax waa dhici jiray, laakiin tii maalin dhaweeta dhacday dal iyo dibadda waa gilgishay ummadii, si aanan yacni dareen ay muujiyeen. Meel kasta waa laga hadlaya. Waxay rabaan inay shacabka ku damiyaan. Tuugadii kii la dhahayay magaciisa ii sheeg, Alqabyaala oo TV-gan TV Soomaali ma ahan, asaa soo ijaartay oo yidhi hadla. Hadday run sheegayaan, may kuwa oo argagixisadaah oo dowladda ku jira ay tuuriyayaan? Way yaqaanaa meesha oo dulmiga iyo edabdarada ka socotee. Mise beenaa sheega ani?
Aad iyo aad.
Ha, Mas-uul Robo baa ku jiro oo nus milyan nus qof nool xataa ayaa lii keenin yiri. Maalin dhaweeta xataa wadaadadii oo shabaabka ahaayo intuu dal iyo dibad ka keenayaa la yiri ninkii Xasan Sheekh wax ka sheego xilka xildhibaanadii oo hadda kastoo damiirka yeeshtay oo baarlamaanka ka hadlaa la yiri ninkii xildhibaana oo Xasan Sheekh wax ka sheegaa la dhahay xasaanadaa laga qaadaa.
Waaba la dilaa dhe.
Marka dowlad shacabkii, macalinka lugeeyo, dowlad shacabkii u hanjabayso oo shacabkii cabsi gelinayso oo masaakiintii kawaanadii Siyaad Barre iska dhaafe 60kii la dhisay ka horreeyey ummadii masaakiinta ay ku ganacsanayeen ka qaatay oo ganacsato siiyey oo shacabkii dhacaayo, see marka wax loo siinaa? Ayagaaba tuuge eh oo soo shaqo tage. War hadday rabaan hana dhegaystaan.
Waay, marka hooyooyinkan Soomaaliyeed oo hadda maanta hadlay Shabaab ha la soo saaray ay leeyihiin, yacni dowladdaaba Shabaab ku jiraa, ma arkayse, macnihi Villa Soomaaliya iyo Shabaabka joogaa, macnihi runta hadday sheegaan ha tuuriyeeyaan.
Hooyooyinka anaa hadda kuu sheegayo, hooyooyin aniga inkastoo hooyooyinka fiican ma sheegayo, hooyooyin munaafiqiin ah waaye. TV-gana TV Soomaali maan, TV-gan waa TV Shabaab, waa TV-gii gabadha Ikraan waraaqdeedii la soo geliyey markii iyaga ay dileen. Waraa anaga dabaal ma nihiin, dabcaanka lugeeyow, runaa laysku sheegaa mise been? Awooday ummadda u sheegeen, awooday ummadda u sheegteen, inqilaabay dalka ku soo koreen, ha ku fadhiyaan, waxay dhici karaan ha dhacaan, laakiin cid shilin u diraysa ma jirto. Ummadda ha nabadgeliyaan. Sida hadda Nadiifo iga horreysay ay sheegaysay, qof walba qof uu yaqaanaa jooga Soomaaliya ha ugu dhiiba lacag, ama isbitaalada waa la buuxaa, dadaa dadka u jooga Soomaaliya, qofkii sadaqa dhiibanaayo, qofkii dadkaas baaba'ay wax ku taraayo, daday ku hagaajiyaanay leeyihiin, laakiin tuugadaanaytay cid aaminaysa ma jirto.
Waay, laakiin iyagu waxay leeyihiin dalkii annagaa dowlad ka ah, annagaana dadka u gargaarayna, lacagtana loo soo diro dadkiina macnihii dhib.
Xoogay dalka ku fiiri, xoogay dalka ku fariisteen, inqilaab mataqaanaa, afgambiyay dalka ku fariisteen, ma fahminoo cid raalli ka ahaydna ma jirto. Waaba layska dhaafayba tabartii, haddana hadda qaraxiiba bilaabeen iyo inay shacabkii gumaadaan ay baabi'iyaan. Ma weligeed, Ilaahan kugu dhaariye, macalinka lugeeyow, dagaaladii 91-dii dhacay markii laga soo tegay, ma weligeedaa ummadda Soomaaliyeed aragtay gacan ama lug xubno Soomaaliyeed oo ay cunaayo, xayawaan cunaayo? Intee joognaa adduunka? Xataa fiiri ummadii oo meesha mataqaanaa oo badda daadsanaayeen, xataa degdeg maynan ugu tegin, uma aynan gurminin, wax badanay dadka banaanka yiileen.
Waay.
Marka maba kala jeclaba, maba kala jeclaba wixii dhammaanay iyo wixii dhimanay, maba kala jeclaba.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda muxuu idaacadda u imaan layahay marka tacsi uu u diri layahay?
Muxuu imaanaa asigoo ma arkinoo markii oo Sheekh Shariif kumeelgaarka uu ahaayo, ra-iisul wasaare uu ahay Cabdiweligaas, asoo dhahaayo qaraxyadii dhacay roobowgaana wax qaraxyaday waa joogay markaas, oo wuxuu ku yidhi qaraxyadii dhacay haddaana wasiir xilka looga qaadin, haddaanan hebel loo soo qabanin, haddaanan xilka qaadis ayna dhacan, waa u eedeynay. Maanta asagiyaa madaxii ugu sarreeya madaxweyne dalka ka ah, waana kaasa xataa tacsi dadka uma quuriyo, isbitaalka xataa inuu ugu tago xitaa ma quuriyo, iska dhaaf wax kale. Marka ishma madaxweyne Waxa waaye qabiilka ha ka xaaxaabiya, qabiilow Xasan Sheekh oo ku fadhiyaa xilka kowdhe maanta, qabiilka ha ka xaaxaabiya.
Waay.
Annaga kuma diganayno mana ku farxayno, laakiin waxay iiga shaqaysteen waa sababtoo macalinka lugeeya waxaa kuu sheega Xasan Sheekh asoo 12 bilood aanan mishaar dhiibin, 21 xildhibaan uu dilay oo la og yahay, oo baarlamaanka uuna lacag uuna siinin, shaqaalihi uuna lacag siinin, aa inta la soo ceshtay Yaa ay ayagoo ku faraxsanay u aamuseen.
Waay.
Nin saas loo yaqaano.
Dadka la qariyey ee saraakiisha lagu laayay meesha waxaa ku jira xataa Cali Gaafaa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, Sheeqaal baa ku jira, Soomaali o dhanna way ku jirtaa, Habargidirna way ku jirtaa. Maxaa loo qariyey saraakiishaasi? Xataa campaigneriska ku jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud cambaynka u galay, inta la laayayaa shacab lagu bedelay. Why? Maxaa loo qariyey?
Yacni ma argagixisada yaa dishay mase ayagaa isdileen?
Macnihii ma arkaysa, macnihii dadkii galay ee isqarxiyey baa dilay. Maxaa loo qariyey marka? Maxaa shacab looga dhigayaa?
Fiiri, waxay ka cabsanayaan shacabka, yani shacabka ay baabi'inayaan, ay leeyihiin yaa la ogaanin wax walba. Xataa dhimashada way qariyaanaa la yiri, dhimashada xataa aaday u fara badan tahay iyo dhaawaca, wax walba way qariyeen.
Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaraxyada ku dhintay way yar yihiin. Dadka balka oo kale u daadsanaa bannaanka ciidamadii dabaqa saarnaayaa toogtay. Maxaa shacabka ay u toogteen? Waay, maxay u laayeen?
Ee adiga meesha bad waaye, mugdi waaye meeshaaniti. Fiiriya, nadaam ma jiro, kala dambeyn ma jiro, yacni wax laysku xil saaray ma jirto. Meeshaan waxay u yimaadeen inay dhacaan iyo inay boobaan. Marka madaxii madooba waxaa laysleeyahay
Aad iyo aad.
Ay tahay waa baasaa la marinaa, waa la dilaa. Ilaa meesha waa aragtay badday aheede.
Waay, ugu dambayntii xildhibaan Daahir Amiin Jeesow shirkii uu qabtay oo qarsoodiga ahaa waxay go'aan ku gaareen 15-ka ilaa iyo 18-ka wixii ka dambeeya in ay ku duulaan degmada Daafeed, ay gubaan ilaa iyo Buur Hakabana, macnihii ay dadka ku laayaan. Ma awoodi karaan in macnihii ay qabsadaan, ay laayaan dadka?
Ma u malaynayo, sababtoo Amiin Jeesow meel uu nidaam uu reerkiisa u degan yahay ama maamul dhisan, Hirshabeelle maamulkaan la leeyahay oo dib u dhac ah oo maamulada ugu hooseeyo ay ka mid yihiin. Laakiin adinka walaalow, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha idiin siyaadiye, Koonfur Galbeed ciidamo iyo dad isku toosanay leeyihiin. U malaymaa inay wax idiin dhimaayaan. Akiid waa la iska difaacaa.
Waay.
Waa la iska difaacaa. Ninkii dulmi wadana dulmiga asuu ku noqonaa.
Waxay sheegeen- Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay waanu goosanaynaa, calan gooniyaan ka taaganaynaa, ma arkaysa macnihii Yaaqbari Weyne oo ka tirsan degmada Daafeed, Digil iyo Miriflana iskale. Haye, ma goosan karaan?
Intee goosanaya? Laba degmo maa goosanaya mise tuulaa goosanaya? Horta intee goosanaya adi?
Waa su-aal.
Intee goosanaa?
Waa su-aal.
Ya.
Waa su-aal.
Hadduu wax goosanayo muu Jowhar buu ku gorgorto? Ma Jowhar ay leeyihiinaa la yiri oo xoog looga qaatay.
Waay, Jawhar marka haddii iyo kursigiisu Hiiraan uu yahay, Jawharna laga soo eriyey, muxuu meeshaan usoo aaday marka? Ilaan
Meeshaan macalinkoo ma ima maca fiiri macallinoo ma ima quusdo ya.
ilaan kursigiisa Ilaan kursigiisa inta maba yaalabe.
Kursiga.
Isaga macnihi meeshaan lagama soo dooran deegaan.
Fiiri macalinow, haddaba Hiiraan xooguu ku aadiyay maani kursigaas Shabeellada hoosuu yaa, wuxuu yaalaa Jubbada hoosuu yaalaa kursigiisa. Amiin Jeesow shaqa maba kulahaba Hiiraan, xooguu ku tagiye, ma fahmino. Marka waxaanay tii qalalaasaa la rabaa meesha in laga dhaliyo, dadaa hubka dhiibooyo, waxaa ka dambeeyo Xasan Sheikh iyo gruubkii maafiyada eedoo fawdada wadi jiraa ka dambeeyo. Laakiin insha Allah intii kaleba waa iska difaacdeen, kana waa iska difaacaysiin, waa iska dhamaanay. Ciidamaha kusoo daadiyo jidkan oo Yaaqbari Weyne ilaa jidka oo Afgooye soo galay iyo Daafeed maahanoo Daafeed dhulkaaseeti. Ha iska difaaca, waa ka guuleysanaysiin insha Allah. Nin gardaranna ma guuleysto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Shamse Xuseen oo ka mid ah, ma arkayse, macnihii muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si fiican bay u dhigtay, ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Shamso, biidni Illaahi baari.